Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ciyaaraha goor u dhacaya habeenka Madrid Barcelona, Madrid Clasico baan eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa arrimaha Liverpool. Macalinkeedii hore baa duraya Jurgen Klopp. Hadda muxuu xalku yahay? Nimanku xal bay u baahan yahay. Ayaanta xalkoodii baan la raadinaynaa ila nimankeena isku dhex yaacay. Aboon cala abogwaade Madrida sanadkii saas looga cabsanayay, Mbappe soo gateen, intee la geynaa? Ya waa wareereen nimankaana. Ar Isaaqo ha ku biirin kuwaan banooniga cadaalad daro waa mana waalaysiin. Isaaqo kuwa anugu sii buuxin saana maar la'nahay. Iyagaa wareersan. Hadda xal baryahan in la raadinay noqotay runtii barnaamijka iyagaa noogu badnaanaya ayaan taanay. Waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Saaxiibyaal noo cimado, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta, habeen wanaagsan. Bal ciyaaruhu goordhow habeenka baa la eegaya. Champions League Barca goor hore soo galayaan, iyagaan kusii tagaynaa ilaa kuwa dambe 10-ka habeenimo soo galaya Arsenal iyo qolyaha kale oo dhan baya City. Raphinha waa nin aan caadi ahayn, waa ninka siisi kala soo dhaafay hadda kulugule Champions League goolasha ugu badan, 21 gool. Ninka kale uu ku xiga waxa weeyaan Gracie. Ninkan waxa weeyaan ciyaartooyga unrated-ka weeyaan, ma la buubuunin, waa nin laaciba. Ninkan koox weyn hadday soo qaaday kumoodmoodi leedan kuri weeryahankii caadi naba caadi maaha. Xaga la soo dhaaf waa ninka goolintiisa la qaaday Raphinha, waa ninkii goolhayihii Soomaaliga ka yaabsaday buu ahaa markii hore, walow mar dambe maalin uu naga dhaliyay runtii. Kolley Barcelona waxay iska sugi doontaa garoonkeedii Camp Nou, laakiin taariikhda marka la eego garoon Camp Nou hal garoon unbaa ka weyn mid Korea ku yaala oo 114,000 qaada. Laakiin Yurub marka la eego garoonka ugu weyn ama dunida inteeda kale Spotify Camp Nou weeyaan, oo mar dhow dabka kasoo baxayo, yacni lagu ciyaari doono. Kolley waxa weeyaan isla arrimaha Champions League haddaanu sii wadno, waxaa kamid a nimanka Arsenal baa inuu caawa ciyaaraya oo inta badan homekooda aan looga badin. Athletic saca ugu dambeeyay waxay yidhahdeen nimanku ciyaar maskaxeed bay nagu bilaabeen, biyay naga xirteen. Ya Arsenal 2025-ta ay biyo xiranayaan ka war, dadka tubada biyaha ku dhibayaan, showerkii biyo kulaalka ku dhibayaan. Mugtahay Atleticna madax adeeg maxaa ku taqaanaa? Dulqaad ma laha garoonka sad ka ar dabeecadooda xanaaqa badan u dulqaadan karin bayna u dulqaadan karin. Dadka hore ka dacweyin UEFA waceen, ha ciyaar maskaxeed waa ciyaaryahanada waa naga qoyan yihiin, Ingiriiska xumo qabowga badan baa ay ku tababarteen, waa kan tubadii biyaha kuleelkan waa naga xirteen. Arsenal raali noqod, Atletico waraawo idinka maska xanaaqaysiina ka dhacday. Ya waxay yidhahdeen ciyaar maskaxeed bayna la ciyaareen oo tubooyinkii biyaha kuleelka bay naga xireen. Ugu yaraan dhowr iyo toban adi 20 daqiiqo ku dhow bay maqnaayeen. Kadibna nimankii waaba xilli hotelkooda aadeen, yirahdeen waaba xanaaqeen bano dagaal diyaaray u yihiin. Laakiin Arsenal gurigooda easy maaha, hal ciyaar unbaa looga badiyay, waana PSG. Tani marka Arsenal dib ugu soo laabteen Champions League 2023-dii ilaa hadda Arsenal gurigooda hal ciyaar baa looga badiyay. Kor orod maaha meeshaas lama galaay waa ayaantan. Waliba keliya shan gool baa Arsenal looga dhaliyay gurigooda. Ar wuxuu weliba ku adkaadeen. Arteta wuxuu dhisay koox wada basketballera ah oo shub shub ah oo xoog xoog ah. Macalin hore waxaan arkaya xalay barnaamijka Monday Night ka falanqeynay, wuxuu yiri Arsenal Arteta wuxuu yiri wuxuu ka dhigay yiri Jamal aan la jibin karin buu yiri difaacoodu. Fiiri seasonkan dhan waxaa lagu leeyahay 11 ciyaar baa la ciyaaray, sideed ciyaar shabaq la ilaashtay, 10 ciyaar baa la maraya, saddex ciyaar baa yani saddex gool bis baa laga dhaliyay. Horyaalka hadda rikoorkii Chelsea bay u socdaan. Ciyaaro badan baanu hadda Arsenal yani gool la-aan yani iska baxaysaa oo ugu yaraan saddex gool baa laga dhaliyay ciyaaro hadda dhan socdo o dhan ba. Chelsea baa hadda kahor 11 ku gaartay kulan saddex gool in laga dhaliyay. Arsenal iminka sideed bay marayaano. Marka balaayo waa nimankan. Arteta Sacuudi waxa laga weydiiyey ku guuleysiga Premier League, waxaa la yidhi Arteta yaaqay sanadkan sanadkaagii waa la yidhi. Markuu Champions League ka hadlay bay ahayd. Arteta waxaa la yidhi sanadkan sanadkaagii waaye, dadkii kale waa ka jijiiftaa, yaa maxaa leedahay? Wuxuu yidhi hadda macnaha aniga arrinkaas biisa iga dhigin macnaha wuu iska fogeynayaa. Yani weligaa adiga ma la bootay mugtahay, adduunya la bootay lama joogo. Taageerayaasha Soomaalida uu sheegay, aniga waa la yaaba dadka Soomaalida banooniga taageera iska booteynaya ciyaaraha ka hor. War adduunyada maanta booto waa ka dhamaaday, banoonigana calaabugu noqday. Ya nina wuxuu ku dhahaa anaga xaggana la dhiga horyaalka, anaga kulankan waa badinaynaa, anaga caawa waa badinaynaa. War ilmo yaraan ku yidhi Sheffield Wednesday hataa haddii cawad ciyaaraysa ma aaminsan in oo yacni aan awood ku dhihi karo oo kooxdaas Sheffield Wednesday way ka badin kartaa. War banooni waa wareeray. Marka ninkan pressure kooxda ka ilaalina wuxuu leeyahay arrintaas saacadan bisa nooga dhigin uri ma yani topigaas saacadan kama hadli karo Real ku saabsan. Mar waxa laga weydiiyay in Realka ugu cadcad yihiin, laakiin sax uu yiri markaan arkay uu leeyahay energy wiilasheeda bixinayaan, yacni tayada ka muuqanaysa, dadaalkooda inay samayn karaan sanadkan ku guuleysa horyaalka waa dareemaya wuri macnaha. Laakiin waa un dareen ya ma idin dhaha ilaa waa qaada wuri macnaha. Waxa igu jiraa wuri dareenka wiilasheeda markaan fiiriyey Shaab shaabkoodu yiri, shaab shaab aan ka arkayo horyaal waa yiri sanadkan, laakiin waa un iska fikir weliyaa uu leeyahay, macnaa ma dhahayo yaan laydhihin Arteta geedkii sacadaan waa qaadaa yiri. Waa sidaas daacad sid banooni ku dhisan yahay, la iskama waalo, adiga tartiibaa loo xalooshta, waa la isdabaaliyaa. Laakiin saca ugu dambe marka horyaalka la ciyaaray, waxaa la saadaalin iyagu ku guuleysan karaan oo Liverpool ku garaaci karaan horyaalka. City waxaa la iyagu waa iska caafimaad, saas ma qabaan, saddexaadooda ay noqon doontaa, inkastoo ayaantan caafimaad kasoo yara muuqanaya, laakiin weli lama aaminsana. Man United, wow, kadib guusha toddobaadka waxaa la yidhi boos shanaad baa loo saadaalinayaa. Marka The Gunners 22 sano kadib inay soo afjari doonto Premier League la saadaalinayaa oo horyaalka sanadkan ku qaadi doonaan 82 dhibcood. Liverpool 77, Man City 73, Manchester United shanaad bay imaan doontaa le runtii. Marka taas waa taa. Liverpool mushkilad baa ka taagan. Mushkiladda ugu weyn ee ka taaganna waa dhanka lacagaha Liverpool sanadkan ay qarash garaysay. Waxa weeyaan ayaa buuq ku furay Liverpool, pressure buu saaray kooxdii, qaab loo kala safaan laayahay, ciyaaryahano badanna waa la keenay, ya already tababurna ma garanayo kooxda u shaqeynaysa. Saacad gudoomiye Jurgen Klopp baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka war sanadkan Liverpool lacagahay isbandhigaraysay, suuq ku bixisay?" Cidna weligay iima sheegin buuri ya inay Liverpool macquul ka tahay in lacag noocaas aan suuq hal season ku bixi karno. Wuxuu yidhi: "Waxaan weligay ma arkin," buuri. Ninkan waa kasoo horjeedi jiray dabeecadda lacag in la bixiyo. War ninkan Manchester United oo nimankan ka dhaqaalo roonaa ayaa la kulmay intuusan Liverpool imaan. Waxay yidhahdeen: "Wax rabtaan kuu sameynaynaa, lacagtaan rabtaan ku siinayna, xataa Cristiano Ronaldo lagu soo celinaa." Anna mayan, walaa Ronaldo ay soo celina, walaa Pogba hay soo celina, lacagahan aad igu ii dhibaysay maaha, isiiya waxoogaa yar oo idinkaga baahanahay. Maantana laac baa la keenaa mara yiri. Macnaa asaga markasta waa kasoo horjeedi jiray ninkan lacagahan suuqa lagu bixinayo. Liverpool xabad xabad uu soo dhisay, maalin Manuuna baray, maalin Maxamed Saalax na baray, maalin Alisson na baray, tartiib tartiib. Oo Slot waa iska waalay iyo reer Liverpool waxay is yirahdeen kubadda cagta Ingiriisku idinka idin jajabtay, sidii Manchester camal u maamula. Yacni ciyaaryahano fara badan bay la yimaadeen. Watan hal season la arkaayo laba record British hal mar la sameeyo, kanaa la jibinaa, kii kalaa sii jibinaa recordkiisa dhanka dhaqaalaha. Marka wuxuu yidhi: "Liverpool berigeygii aan joogay, ya cid madaxda kamid a igu dhahday ma jirto, ya lacagtaad rabtaa suuq geli kartaa." Saan waaba yaabana yiri sanadka ninkan waa loo hagar baxay taagan runtii, laakiin hal loo hagar baxee wir waa kaas waxaa isku aadiyaan leh runtii. Saca gudoomiye Jamie Carragher wuxuu sheegay Liverpool in falsafadii suuqa seasonkan ay ilaawday. Liverpool wuxuu leeyahay mushkiladda seasonkan haysata waa lacagihii suuqa ay ku bixiyeen iyo ciyaaryahanadii faraha badan ay keeneen, qaladkoodaas unbaa sanadkan wareerina yiri Liverpool, kadib markii 400 milyan suuqa lagu bixiyey Isak, Wirtz, Ekitike iyo Kerkez. Ya marka Jamie Carragher wuxuu yidhi dhaqanka sanadkan ay ku dhaqantay Liverpool waa dhaqankii Real Madrid weeyaan buu macnaha, in ciyaaryahano waaweyn meel isugu keeno waa dhaqan Madrid buu yiri macnaha. Ya marka wuxuu ninkanu Liverpool tala ahaan ugu soo jeediyey in ciyaaryahanadii lasoo gatay laga mira dhaliyo. Talaa macnaha baryahan falaqaynimo falaqayaasha xataa waxay noqdeen hadaladooda in tababarayaasha ku shaqeeyaan. Ani isma dhihin Pep Guardiola war maqli doono maalin. Pep Guardiola waxaa taqaanaa, war Pep Guardiola, war adaaba kaa taalaaye, koox aad babadasho may ku yaalaane, saf yeelo oo ciyaaro isku xiga kuu ciyaaro. Ilaan Pep Guardiola markaas ka hor tan iyo January manu sameyn hal team isku xiga in ciyaartan uu teamkan ciyaaraan oo 11-ka isla kuwiil haddana ciyaaraan, isla kuwii haddana ciyaaraan, ma dhici jirin. Pep Guardiola taladii waa qaatay. Waxaa la yidhi: "Awood aad leedahay ma jirta maanta tabartaada ku haysatee, ciyaaryanada iska bedeline, hal saf lahaaw." Waa tuu saddex ciyaar sameeyey, kadibna Rodri aa dhaawacmay. Waa tii la yidhi Wirtz ha la geliyo, warbaahinta ay yidhahdeen falanqeeyaasha, waa la geliyey. Hadda Maxamed Saalax lagu furay isbuuca soo socda ama habeen dambe in keed la geliyo. Weliba xataa Maxamed Saalax in wayis dhamaadeen bay sheegeenba oo kooxda inay ka bax ay tahay. Isak baa la yidhi Ekitike ka hormari, waa wax kaloo idina meesha ku jira. Ya marka ayaantan ninkii tababaraha oo Manchester waa madax adeeg laga, waxaa la yidhi shaxdan bedel difaaca, waa diiday ninkaas, ma bedelay wuri macnaha kaasu. Marka ayaantan falanqeeyaashu go-aanada tababarayaashu iyagaa bedelaba ayaantan. Ya marka ninkan wuxuu tale kusoo jeediyey marka barnaamijkii Monday Night ka xalay in lays wada waafajiyo Isak iyo Ekitike in garoonka laisla soo geliyo, sidoo kalena Wirtz dhinac kale la saaro. Yani wuxuu soo jeediyey ninkan qorshe ah Saalax iyo Wirtz in labada dhinac loo saaro, macnaha Gakpo baa la rabay cunuga Hollandeska ujiida la rabay, macnaha inkastoo Hollandesku fiican yahay gool laga helayo ya, laakiin reer Liverpool markasta Hollandesku taageero uma aha Gakpo. Marka waxaa la yidhi Wirtz iyo Saalax saan ka dhig, Ekitike ku xiji, Isak ka hormari. Wuxuu ninkan soo jeedinayaa fikradda ah in laisqabadsiiyo ragga. Ya marka oo Isak iyo Ekitikena garoon laisla geliyay ayuu soo jeedinayaa. Marka wuxuu hadalkiisa kusoo xiray ninkan: "Idinkaa Real Madrid iska dhigaye, sidii macalin Madrid noqda."
Macalin Madrid la imaada camal. Tusaale wuxuu kala jeedaa Madrid markay ciyaaryahanno waaweyn isu keento, waxay lahaan jirtay macalimiin ciyaaryahanadaas isqabadsiiya, xal ay ku ciyaaraan u keena, sida Ancelotti oo kale, Zidane oo kale. Ya marka waxaa ladinka rabaa la Madrid iska dhigteene ee la imaada qorshihii Madrid oo kale, ciyaaryahanada ay isugu dhaqi jirtay la imaado, yacni wax ku socodsiin jireen siisa. Marka waxay Liverpool ay ciyaaryahano badan aruursadeen bay uu ahaa. Marka hadda qorshahaas baa lasoo jeediyey oo ah in garoonka laisla wadageliyo ragga lasoo gaday oo dhan oo macma shaqeynaysa, ragga lasoo gaday in keedka lagu hayo. Liverpool marka qaar dadkan inay ciyaarsiiso ayay rabaan. Soo Liverpool lacagteeda ka daba dhimanaysa, waxay isleeyihiin dad intaas kusoo bixiseen ma idinka fadhiisanaya. Intaa waa intaa. Dhinaca kale waxa weeyaan Chelsea, waxaan arkayaa habeenka tababarahoodii baa hadlay galabta, wuxuu yidhi arrintan disciplineka waa iska hagaajin doonaa. War mar wax laga weydiyo waxa la yidhi warni waa waalateen, 90 roos unbaad qaadanaysaan baa la yidhi. Marka wuxuu sheegay Hubashi inay midaas wax ka bedeli doonaan ya oo arrintan disciplinary ku aadan oo macal asaga xataa rid uu qaadanayo. Dilaab buu ka hadlay, wuxuu sheegay inuu ku dhow yahay garoonka inuu kusoo laaban doono, welina uusan kooxda la bilaabin tababar, balse uu soo ronaanayo. Waa ka Vincent Kompany. Bayern Munich waxay isleedahay yani kaga hormaray ninkan ya waa shaafi. Bayern Munich heshiis 2 sano kale loogu daray, taas oo ka dhigan ilaa 2009 kooxda inuu joogi doono. Bundesliga buu la qaaday, Super Cup buu la qaaday, seasonkan bandhig inaba caadiyan bay ku socdaa. Ninkan waa laga dareemay tababar weyn inuu kusoo baxay, shaabshaabkiisa laga arkayay. Marka laga tago Pep lasoo sheegay, marka laga tago xataa kooxdu Serie B intuu kasoo celiyey ayuu 100 dhibcood, Man City unbaa ahayd kooxda 100 horyaal ku qaaday. Koox kale waxaa timaaday Serie B ka socota, 100 dhibcood kusoo qaaday, asaa soo sameeyey. Marka ninkan waa loo bogay, waqti dheer baa la siiyey. Xilli saca ugu dambeeyey Bayern Munich loo sheegay inay ka fogaadaan Kane, heshiis u cusboonaysiiyaan. Waxaa midaa qaba laacibka la yihahdo Didier Hamann, inkastoo Kane maalin warbaahinta ay Jarmalka yirahdeen raali noqo, kadib markii heshiiskiisa ay cambaarin ay lahaayeen, war ma nin waayeel baad lacagtaas kusoo iibsan kartaan ay yirahdeen. Kadib ninkii la arkay ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda 100 gool dhaqsi ku gaara noqday, Ronaldo iyo Haaland rikoorkiisii jibiyey, ee warbaahinta Jarmalka yirahdeen raali noqo, Kane waa kuu fududaanay. Markaa hadda nin kale hadda wuxuu leeyahay Bayern Munich heshiiska ninkan u cusboonaysiin waxaa iska roon bay leeyihiin inay ninkan iska fasaxaan oo Ingiriiskiisu ku laabtay. Saas buu isaguna rabaa, sababta wuxuu rabaa rikoorkii goolinta Alan Shearer. Marka ciyaaryahan hore oo Bayern Munich weeyaan ninka kaa, wuxuu soo jeedinayaa Kane oo seasonkan inaba aada u kacsan, 19 gool maraya, 32 sano jirkan, 11 ciyaar buu 19 gool seasonkan u marayaa. Asagu meeshan wuxuu yimaaday koob la-aanta inuu kaga baxo, waana uu ka baxay Bundesliga iyo German Cup sanadkan. Hadduu wax jacbursado wuxuu rabaa xaga dambe inuu kooxda ka baxo. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027. Marka ninkaa ma qabiyo nin heshiiskiisa markuu dhacayo ugu yaraan 34 sano jira in heshiiska loo sii cusboonaysiiyo. Ilamaha Nuur Bayern Munich ninkan iska fasax uu leeyahay runtii. Marka ninkan isna waxay warku sheegayaan in uu rabo Ingiriis inuu ku laabto. Maalin inkastoo uu yiri Bayern Munich ku faraxsanahay, heshiiskiisa ninkan lagu fasixi karo waa 56 milyan hadduu baxayo xagaaga soo socda, hadduu baxayo runtii, ama January yirahdo waan baxayaa, ninkan 56 milyan baa lagu helayaa. War ninkaan ku yiri macnaha hadda 32 malsho, war ninkaan lagu xamaalan karaan ku yiri. Warweeryahanada maanta lasoo gadan wax matarayniyo la qabsi wax baasi kaga baahan yihiin. Waa ka Madrid cunugii waa xanaaqay habeenood, wax buu darbeyey soomahan. Cunugan ujeedid waa ciqaaban yahay oo cunugan yo la kibirkiisa laacibnimo inuu ku jirtaan qiyaasaya. Markuu garoonka soo galo shabeel baa umalaysa, markuu goolka dhaliyo wuu waalanayaan ku yiri. Dadka dabaaldegyada maceeyuu ka mid yahay, dabaaldega aad loo macayna ninkan hadduu gool dhaliyo. 150 maalmood buu ninkan banooni ciyaari laayahay. Marka inuu Madrid ka baxa ayaa la sheegayaa. Maalinood markii isku la yiri haddana keed kula la yiri wax buu darbeeyey Alonso, lama dhici midaas. Hadda Fabrice wuxuu saacad ugu dambeeyey sheegay in ninkan la filayo January ama inuu ku baxo. Brasiliyaanka wuxuu rabaa World Cupka inuu ciyaaro, sidaas daraaddeed inuu ismuujiyo doonayaa. Marka Madrid wiilka u fududayn doontaa baa leeyahay runtii, laakiin uu ogyihiin ma dirayaan, tus umada dirayaan, mustaqbal way arkayaan. Clasico horna oo habeenku ay ka harsan tahay keliya, maxaa la dhahayay, 5 habeen, waxaa lasoo weerinayaa Madrid inuu karta u fiican yahay, laakiin alaabo uu dhaawac ku siigaya ciyaarta Juve iyo ciyaarta Barca. Weligii saan isbitaali u ahaa kan mugtahay dadka in la dira ay tahay weeyaan. Tababaruhu sidoo kale wuxuu ammaanay galabta Mbappe, uu ku tilmaamay ciyaaryahan ku jira waqti cajaa'ib ah, 11 ciyaar baa dhalinaya gool. Wuxuu yiri waa ninkan caawiya hadda, the main man buu noo yahay wuri macnaha. Sidoo kale waa ninka hal gool u jira 60 gool inuu already Madrid u dhaliyo. 60 gool ayaa Madrid loo gaaraya. Machine kama shakin marna kan balaahelawa berigi waxaan leeyahay banaamo ku cusub Madrid ha, waxaan leeyahay dadkan balaayadan isku taabsanayaan baan lahaa. Ya 5 gool buu u jiraa, marka 400 oo gool wayiis inuu gaaro, 396 iyo 5 meelaha gool buu marayaa leeyahay runtii. Ugu yaraan afar buu u jiraa hadda leeyahay runtii inuu gaaro 400 oo gool waayihiisa xul iyo koox. Xataa wiilkan waa wiilkii ugu dhaqsiyaha badnaa Saacadan ugu yaraan lahaada 395 gool, 396 gool haysta xilligan, xataa ka dhaqsi badan qarnigan tan iyo laba koogii Messi uu ka dhaqsi badan yahay xataa, oo saacadan oo kale markii uu jiray Messi intaanu lahaa 7 sano jir aanu gaarin, Messi 394 buu haystay, kanu 395, 96 gool baa laga hadlayaa inuu leeyahay runtii. Marka qarnigan wuxuu leeyahay runtii ciyaaryahan asagoo lahaa 7 sano jir aan gaarin goolashaas haysta, inaba caadi maaha Kylian. Marka waa ka inka Ronaldo waxaa la sheegayaa in Portugal 16 jiradeedii looga wacay. Marka odagiina xulkiibuu wadaa weli, wiilkiina waxa mar dhexdaas sheegay wiilkiisa in raba oo aabihiis isla ciyaaraan, garoon isla galaan, ciyaarahan Turkiga ka dhacaya ayuu wiilkiisa ka qayb galayayo. Waa Ronaldo oo si uu kubadiisa kor ugu qaado usoo maray heerar kala duwan, heerku maanta soo gaaray inuu yahay nin alcoholka ama khamriga aan isticmaalin, aabiiba u geeriyooday, ninaan tattoo iyo wax noocaas aan isticmaalin, ninaan macnaha negativity badan aan lahayn. Yani markaad banooniga fiir weligiis, markaad fiiriso Ronaldo, negative xataa banooniga kumaanu lahayn oo ku aadan intuu maraa, intuu jiray xaflad xaggaasuu joogay, xalay meeshuu ka booday, intuu ku booday. No, no, no. 40 jirkan sababta banooni wax ugu qabsa waxaad ku arkaysaa inuu yahay nin inuu ka mir dhalay rabay buu ahaa. Ya ma aha nin ciyaar, waa dad badan ciyaartooyda maanta ay leeyihin isagaan ku daynaya kuleeyihin. Runtii waxay kaga dayanayaan runtii inuu yahay mashiin shaqadiisa garanaya. Dad shaqadooda garanaya jira muu tahay, shaqadiisu garanaya, wuxuu iyagu yahay in banooni keliya xoogga la saaro ay tahay inaad ku guuleysanayso. Marka waa ka Milan toddobaadkan ciyaaryahankooda bay qabteen Leo. Leo moogtahay sanad ka hor ba ugu dambeysay inuu gool ku dhaliyay San Siro. Toddobaadkan intuu ku dhaliyay gool markuu ciyaarta labeeyo isagoo fanaanada siiban raba, waa tii saaxiibkiisa Gabbia uu ka qabtay, war niyo joog ya ha nagu siiban kaar yaan lagu siinine, inkastoo hakaar buu qaadan lahaa mar walbaba. Waxaa la soo bandhigayaa tababaraha cusub iyo madaxweynaha Forest dhiga, yani ninkaan ninkii ag tago, yani heshiis waqti dheer waa la iska siinaa mooyaane maalmaa lagu racdayna. Hadduu nin kale Nuno intuu racdeeyey ayuu nin kale keenu hore kasii racdeeyey. Tababarayaasha ugu dhasiyaha badan la racdeeyay ninkaas kamid noqday kii Tottenham oo soo horyaalka u qaaday Europa League maalin laweyd. Yani ha iminku marka Nottingham Forest Sean Dyche bay tababara ka dhigeen, laakiin kursi kulul weeyaan ninkaas meeshuu joogo. Maalin waxaan Africa marka waa iska mushkilad badan tahay sideedaba. Ya waxayna anigu waa iska khajajac Ilahay amarkiise. Waa waxa weeyaa maalin laweyd waa tii Lukaku ay isku kaceen qaraabadiisii reer Congo, inuu ahaa Congo waa aabii kasoo jeedin qiyaasaya. Maalin aabihiis meedkiisa ay rabeen inay soo qaataan Belgium, waxaa la yidhi lacag keena dad meedka qaadanaysiin oo meed baad lacag ka rabtiin yirahdeen, duugta yirahdeen, anaga aabeen haddii baad noo diideen meedkiisa ood lacag ku rabtiin qaata yirahdeen. Waa tuu Lukaku yaa yiri Africa saca ugu dambeyna inan yar oo goolhaye Senegala ayaa waxaa qolyo burcada u sheegeen inay ka caawinayaan, 10 sano jir buu ahaa, inay geynayaan club weyn oo koox ciyaartoy lagu soo saaro Gaana ku yaala. Kadib meeshii cunugii markay arrinta ku qalqaaliyeen oo heerkiisa kubadda cagta ku horumarin lahaa, kadib way afduubteen, madax furasho ayna codsadeen oo familkiisa weydiisteen. Waan iska taqaanaa familada Africa wax ma wada haystaan. Waxay yidhahdeen wax keena, haddii kale cunug waan dilaynaa. Ciddii waxay u waayeen in cunugii u dhameeyeen. 18 jir gool haya buu ahaa. Mushkilaadka ugu weyn Africa iska qabtay kamid tahay midda taa. Nabadgelyo.